Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Islamic Technology. Asxaabta qiimiga badan leh, waad kusoo dhaweynayaa channelka. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaynu kaga hadalnay, ama labadii muuqaal ee ugu dambeeyey, qaabka Facebooka iyo weliba YouTube-ka looga soo download garayso adigoo isticmaalaya hal application. Muuqaalkii ugu dambeeyey haddii aad u baahantiin, descriptionka ayaad ka ogaan kartaan ama xagga linkiga hoose ayaad ka heli doontiin. Sidoo kale maanta waxaynu soo bandhigaynaa qaabka loogaga download garaysto Instagram-ka. Soomaali badan waxay aaminsan yihiin, ama dad badan aan idhaahdo caalamka ku nool, in aan lala soo degi karin muuqaalada ku jira Instagram-ka, taas oo noqon doonta riyo. Bal waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala qaabka loogaga soo download garaysan karo muuqaal kasta iyo sawir kasta aad u baahan tahay adigoo isticmaalaya isla telefoonkaaga Android-ka ah. Step by step insha Allahu tacaala ila soco.
Fadlan subscribe saar adigoo ku dhufanaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee fariinta soo gaadho. Intaa kadib like saar, lana wadaag asxaabtada kugu qaaliga ah oo u share garee.
Applicationkan waxaa loo yaqaanaa Video Downloader for Instagram ayaa loo yaqaanaa. Haddaynu Play Storeka ka eegno Video Downloader for Instagram, run ahaantii waa kan, halkan ayuu kasoo baxayaa. Waa kan haddii aa u baahan tahay ka aan la degi, waa kan ugu soo sareeya. Haddii aad kusii dhex dhufato noocan si aad u ogaato nooca aan isticmaalayo, kole descriptionka ayuu noo yaalaa. 4.8 ayuu marayaa, 5 star ayuu in yar jiraa. Applicationkan waa application aada u fiican. Sidoo kale 50,000 oo qof ayaa la degay applicationkan. Haddaad aragto, 50,000 oo qof ayaa la degay. Waxaa la degay, cafwan, waxaa la degay 50 milyan ayaa la degay. Run ahaantii waa application aad iyo aad u fiican, the best one weeyaan. Insha Allahu tacaala bal horta aynu galno qaabkan aan tusaale ka bixiya qaabka looga soo download garaysan karo. Okay, step by step ila soco. Marka ugu horeysa Instagram-ka sidan oo kale uu kugu soo baxo muuqaalo ama sawira markay kaasoo horbaxaan adigoo sidan oo kale u isticmaalaya. Okay, kan oo kale ayaa muuqaala. Muuqaal oo kale markuu sidan oo kale kaaga soo horbaxo adigoo Instagram-kaaga ku jira, halkan ayaad ku dhufanaysaa, saddexda dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa, saddexda dhibcood halkaas. Markaad halkaa ku dhufato muuqaalka, cafwan, kani waa linki lasoo geliyey meesha, maaha muuqaal. Okay, muuqaal caadiya aan tegaynaa. Okay, kan ayaa muuqaala. Markaad muuqaalka sidan oo kale usoo gasho, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, saddexda dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, halka ay copy link ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halka ay copy link ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufato oo linkigani ku koobiyeysmo, hadda wuu inoo koobiyeysmi doonaa. Khadka yara culus, waad raalli ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Hadda linkigani uu koobiyeysmay, waad arkaysaan. Markaa waxaad gelaysaa, waxaad ku dhufanaysaa applicationkii oo kan halkan inoo yaala ah. Applicationkan weeyaan. Applicationkan ayaad ku dhufanaysaa markaas haddii aad la soo degtay. Marka halkan paste ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad halkaa ku dhufato, hadda uu download garaysmaya, waad arkaysaa, uu download garaysmay already. Muuqaalkan gallerygaynu ka eegi doonaa bal insha Allahu tacaala. Okay, muuqaalka hadda waynu soo download garaysanay, galleryganu ku jiraa, waa adigan arkay inuu galleriga ku jiro. Markaa muuqaal kasta waad soo download garaysan kartaa ama sawir kasta saas oo kale isagana loo soo download garaysan karaa, oo waa haddii aanu linki ahayn. Linkiga inta badan waxaa soo geliya shirkadaha ganacsiga ayaa inta badan soo geliya ee wax ku xayeysiiya Instagram-ka dhexdiisa. Waxaan jeclahay inaad cashirkan ka faa'iidaysateen. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe garayso, dadkana aad la wadaagto insha Allahu tacaala, aad share garaysaan dhammaantiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doonaa cashirkan oo kale la mid ah, waa bahda Islamic Technology leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.